Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Falanqeeyo sare Jaamac Galad ayaa halkan ila fadhiya oo dabcan qodobkan ila falanqeyn doona, su-aalahana inta ugu badan isaga aan ka weydiin doono. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, waxaa la leeyahay boob ayaa socda, maadaama wasiiradii ama golihii wasiirada ama ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii uu hogaaminayay lagala laabtay kalsoonidii. Wasiiradii xilgaarsiinta ahaa oo iyagu dabcan marka lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub xilkan ka tegi doona, waxay samaynayaan baa layidhi magacaabis fara badan oo sharci darraha. Ciidamo fara badan ayaa la dalacsiiyey baa laleeyahay, diblomaasiyiin fara badan ayaa la magacaabay baa laleeyahay, xubno kale oo muhiim ah ayay golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ay magacaabeen baa laleeyahay. Jaamac baa ila fadhiya. Jaamacow, soo dhowow. Dadku waxaa laga yaba inay isweydiiyaan, Jaamac isaga xilkee loo magacaabay?
Niyo hadda waa lasoo wacahaye. Intaan hadda barnaamijka hadda ku jiray dhowr goor baa laysoo wacay. Marka moj kolle xilin baa laygu yeerhayaa baan malayn, laakiin waxaan leeyahay dee xil waktigiisii
dhamaaday, ha igu ceebaynin.
Ha igu ceebayn.
Mid fiican oo joogtaa.
Haa.
Marka waxaan rajaynaynaa golaha wasiirada dambe kuway soo magacaabeen.
kuwa dambe Kuwaana Ilaahay iguma daro.
Waa tahay. Jaamac soo dhowow. Waxaa laleeyahay boob fara badan baa socda oo wasiiradii xilgaarsiintaha ciidamo la dalacsiiyey iyo agaasimayaal la magacaabay, diblomaasiyiin, wax noocaasa way ka bixi laayihiin. Bal howlahan ka war.
Niyo horta isgarabyaac iyo khalkhalka siyaasiga ah ee ka jira, maxaan ku dhahdaa, Villa Soomaaliya ama hadda ka jira magaalada Muqdisho, waa mid maaragtay yacni heerkii ugu sarreeyey ayuu gaadhay.
Aad iyo aad.
Cid cid xukunta ma jirto maanta.
Si fiican.
Cid, maxaan ku dhahdaa, ta la xukumaana ma jirto, cid wax xukuntaana ma jirto. Taasi waxay keentay sharcigii iyo nidaamkii dawliga ahaa gebi ahaanba inuu faraha ka baxo, nin walibana meesha uu joogo isagu uu ka noqdo madaxweyne, wasiir, agaasime iyo, maxaan ku idhahdaa, kusime iyo wax walba.
Wuxuu rabo sameeyo.
Wasiiradii ma aha yani hal mida hadda ma aha.
Aad iyo aad.
Wasiiro tiro badan oo ilaa shan iyo lix nin gaadhaya ayaa xitaa qaarkood waxay dallacsiiyeen ciidamo. Qaar baa nin baa staafkiisii wuxuu taliyihii ciidankii saddex iyo afartii nin staafka u ahaa iyo midna laba xidigle ka dhigay, midna afar xidigle.
Igu dalacsiiyey. Macnaha anigu waan tegayaay.
Haa, xidigahaasi aad hadhow aad usii haysataan.
Aad iyo aad.
Ilaa wiilashan adeer iyo waxbuu u yahay, moogtahay.
Si fiican.
Mid walba saddex xidigood buu u xidhay iyo afar iyo shan.
Askarta dadku ma laga yaaba inay dhahaan waa tegaysaaye, wax nooga tag.
Soomaaliga. Haa, hade waa suuragal weeyaan.
Aad iyo
Arrimaha marka la yaab kale dhacaya waxay yihiin in wasiir walba uu magacaabayo xilal waxay meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan Aan la garanaynin.
aan la garanaynin. Si fiican.
Oo haddana, maxaan ku idhaahdaa, to aan mid iyo laba ahayn, yacni qaar baa dhowr iyo labaatan magacaabaya.
Aad iyo aad.
Agaasi nin waxaa arkaysaa wasiir hay-ad uusan maaragtay isagoo xukumin oo uusan maamulin u magacaabaya agaasime.
Isagii waa xilgaarsiin.
Oo kii kale, haa, Kii kale intuu la hadlo dhihi, "Waryaa, ninkan agaasime ka dhigay, anna agaasime iisoo dirso aan kuu magacaabo."
Oo xilkiisii. Adna kuwaan kuu magacaabay, anna kuwa meelaha agtaada joogay dalacsiin.
Haa, ii magacow, haa. Soo garan?
Aad iyo aad.
Meeshii yani hadda waxaan ka yaabaynaa inaan haa, fowday noqotay oo in madaxweyne Farmaajo naftirkiisa in xil kale loo magacaabo.
Fowdlay Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa suuragal markaad fiiriso qaabka ay wax u socdaan. Yani waa tacajabaysaa.
Aad iyo aad.
Dee haddii la dhaho shaksi shaksi ha loo soo qaatana, waa goonideedana waynu fiirinaynaa.
Bal tusaale ahaan had yaa usoo qaadan karaa tusaale wasiirada ilaa iyo hadda magacaabay?
Wasiirada ilaahay hadda magacaabay, wasiir Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda hogaaminaya.
Fiican. Arrimaha dibadda. Aad iyo aad.
27 xubnood buu magacaabay, toddoba iyo labaatan diblomaasi.
Isagaa ku Xaggee bay ka howlgalayaan?
Moj cirkiga dhulka dhexdooda.
Waa tahay.
Isagoo weliba ma jooga xafiiska, ma jooga, Nairobi buu joogaa, moogtahay. Xaafad uu Nairobi kuleeyahay iska degan yahay, halkaasuu joogaaba. Waayahan baxbar Kama warqabo.
Muu jiro. Aad iyo aad.
Habeenooyin buu intuu soo yar toosay unbuu 27 diblomaasi qalinka ku duugay. Markaasuu mid walba intuu dib telefoon u diray buu yidhi, "Qaado, ord ka howlgal meel hebla, meel isku qor."
Waa tahay.
Nin Sacuudiga isku qora iyo nin maxaan ku idhahdaa Baxrayn isku qora iyo nin Maraykanka aaday iyo nin walba meel buu yidhi isku qor.
Aad iyo aad. Baxrayn isku qoro. Waa tahay.
27 diblomaasi, 27-ku marka waa xaafadda weeye, ma aha wax sii fog ma aha.
Waxaa laleeyahay 27-ka diblomaasi xitaa kama tirsanaanayay shaqaalaha reerka dowladda iyo ama shaqaalaha wasaaradda.
Dee maya, nin walba telefoon buu u diro ugu sheegay. Saa uu sheegay, halkaasaan kuu magacaabe.
Waa hawl Waa tahay.
Meel iska xaadir.
Taariikhda Marka taariikhda uu magacaabay waxay ahayd intii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kalsoonida la timsa ka hor.
Taariikhda uu magacaabay, taariikhda uu magacaabay. Maya, waa ka hor oo wuxuu leeyahay waxaan magacaabay intii udhexaysay 14-kii iyo 23-ka bishii Juulaay.
Aad iyo aad.
25-kii Juulaay soo maahay markii karkaarka la wadaariyey?
Xasan Aad iyo aad, Xasan iyo golihii wasiirada si fiican.
Xasan. Xasan Cali Khayre.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan magacaabay buu yidhi Taariikh 14 iyo 23 intii udhexaysay bishii la dhihi jiray July.
July.
Soo ma garan?
Waa maalmo kooban ka hor.
Haddayna soo baxday waxa haa warqadani hadday banaanka timid.
Si fiican.
Soo ma garan? Marka isagiina hadda Xamar baa looga yeedhay oo yaa laleeyahay.
Ma dhici kartaa taariikha in laga been sheegay oo
Waa suuragal haa, hadee qofka bini aadamka wax walba waad qori kartaa. Adigu hadda waxaad qori kartaa warqad 2022 ga ah inaad magacaabi doonto, ragga aad magacaabi doonto waad qori kartaa adba.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa run.
Oo taas waxaas wax maaragtay sii dhib badan maaha.
Cawad weyme Nairobi jooga mise?
Iyo hadda waa loo yeedhay baa lagu yidhi, waa si deg dega Yaa loogu yeedhay, xalay baa la wacay.
Yaa loogu yeeray?
Dee warqadiiba meel walba gaadhay soo maaha? Raggii waxaan la arkay uun 8 27 dowladda mushaar uma hayseen.
Si fiican.
Marka waxaa weeye waa tegaysaae xaafadda wax uga tag weeye.
Waa tahay. Aad iyo aad. Wax ka tag. Waa run.
Maya, Soomaaliya wax uga tag ma aha, xaafadda wax uga tag weeye. Waxaa kuu soo hadhay ninkii la dhihi jiray Goodax, Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirkii waxbarashada wuxuu magacaabay afar agaasime.
Wasiirkii waxbarashada. Afar agaasi.
Afar agaasimo oo laba ka mid a hay-adaha uu u magacaabay uuna shuqul ku lahaynba.
Oo meel aan waxbarashadii ahayn ilaa ninkan wasiirka arrimaha dibadda uu ahaayo diblomaasiyad xagga buu galay.
Haa. Diblomaasiyin buu magacaabay.
Isagu waxbarashada meel ahayn buu galay.
Kanuu maxaan ku yidhaahdaa haa, wasaaradda caafimaadka agaasimu u magacaabay.
Waa hawl kale.
Soo garan?
Aad iyo aad.
Maxaan ku yidhaahdaa to meel kalena iyadana agaasimu u magacowday. Saraakiil ciidanana wuu dallacsiistay.
Oo rabo inuu wax oga tago.
Ya. Haa, isna xaafadda inuu wax uga tago u rabaa.
Waxaa iga daran. Waa tahay.
Marka dhibka jiraa wuxuu yahay waxaana yacni controolkiibaa faraha ka baxay. Dadkan maaragtay Soomaalidan koonfureedna siyaasiyiintooda waa khaa'imiin moogtahay.
Aad iyo aad.
Dal iyo dadtoona dan kama laha.
Si fiican.
Nin walba wuxuu rabaa culays inuu beesha sii saaro oo uu yidhaahdo hadda intii hore Cawad iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa dadka la midka iyo Maya, haba ka yaabinba, nin xaafadda aba ismayna arkinba.
Waxaa laga yaabaa inay beelahooda ka cararayeen. Waa run. Oo inuu ka dhudhuumanayo oo telefoon ka dansanay.
Puntlandna Puntlandna wuxuu tegey baan u malayn gebigeedaba laba goor buu show tegey oo labada goorna loogu diray dhibaato inuu soo walaaqo loogu diray yuu tegey.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Way iska soo caydhiyeen dee markii hore, markii dambena shirkii wuxuu ku dhuuntay shirkii wada tashiga.
Waa aad iyo aad. Hadda marka eedii horuu magacaabisan faraha badan ku.
Waxaan haa marka waa iska dhaadhicin baa la yidhaahdaa wax magacaabis kama aha. Dadkan la lugooye iyagoo maxaan ku dhahdaa hawlahooda iska haysto, qaarkood taraaglayaal yihiin oo qaarkood maxaan ku idhahdaa shaqooyinkooda iyo makhaayadahooda iska shidanayaan. Unbu nin walba intuu wacay buu yidhi saacaddan laga bilaabo diblomaasi baa tahay.
Ee la soco.
Haa, mojini aniga igu soo daray iyo in kale. Magacyada ma akhrisay horta?
Waa tahay. Magacyada kuma jirtid. Waxaan ku weydiiyey Jaamacow, waxaa la leeyahay ciidamo fara badan ba iyagana la dilacsiyo, darajooyin la siiyey.
Mala alle 600 way gaarhayaan baa laygu yidhi. Anuu se wax hadda kuwaa laga sheegay anuu maba garanayo dee.
Xagee loo wadaa?
Nin walba fiiri wixii jaantaa rogan bay noqdeen.
Si fiican.
Xataa waxaa jira darajooyin wasiirka gaashaandhigu uusan bixin karin oo madaxweynaha mooyaane cid kaloo bixin karta ayna jirin. Generaalaa la bixinayaa.
Waar waa weyn.
Haa, generaal markii ay wuxuu mar haddayba gaadha maxaan ku dhahaa gaashaanle hadday gaadhana waa arrin madaxweyne weeye. Darajooyinka noocaas madaxweynaha bixinaya.
Si fiican.
Marka nin soo qaata iyo warbahasha isii nin yahow adigu isii maxaa kaa galay? Hadhow haddii la dhaho xitaa sharci ma aha. Soo tan inta layga qaado tu yar maaragtay ka hooseysa laysiin mahayo.
Si fiican.
Halkaa mid un baan ku heli doonaaye.
Aad iyo aad.
Generaaladnimada adigu isii anaa xidhanay weliba ad waxba ii xidhi mayside.
Aad iyo aad.
Kadibna wuu isku sawiray hadhowna isagoo suuqa maaragtay yuu la aadi. Marka waxaa weeye generaallo badan baa la magacaabay, taliyayaal badan baa la magacaabay, saraakiil iyo darajooyin ciiddaa ka badan baa la magacaabay.
See ku soconaa waxaan marka oo sharci ku noqon karaa?
Waxaan inay socdaanba lama rababa.
Aad iyo aad.
Waxaan inay socdaan lama rabo.
Aad iyo aad.
Waxaan waa wax dad gaara dan lagaga leeyahay.
Si fiican.
Beesha waxaa leeyahay waxaan idiin magacaabay intaasoo diblomaasi, waxaan idiin magacaabay intaasoo shaqaale ah, waxaan idiin shaqaaleeyey intaas, waxaan magacaabay intaasoo darajo aan si war heedha adigu haa, adigu wasiir baa ahayd, see darajo ciidan u bixin kartaa?
Waxaasa idinka tegey. Waa tahay.
Wax suuragala noo sheeg. Dadku dhihi maayaan xitaa waa loo sabcin.
Si fiican.
Xilal buu wasiirku wuu inkaaran yahay.
Oo dee waa dhowr sanaa la daba ordayo, waxaa laga yaabaa hadda.
Haa, wasiirku wuu inkaaran yahay, wuxuuna siiyey intaasoo taliya ciidan buu noo dallacsiiyey, waxbana kama jiraan ogu.
Wa
Marka waxaa weeye waa degmooyinkii Shariif Sheekh Shariif uu magacaabay oo kale iyo generaalada darajooyinkii 2012-kii.
Waxaa la yidhi weliba waa caado baa la yidhi markay xukuumaddu ay ama dowlad ay sii tegayso in ay ileen waa kii waa kii madaxweynuhu xitaa aqalka Banaadir 13-ka xubnood laga siiyey muddo 3 sano iyo bar ah kadib.
Haa, 1000 taliyaal waa 1000 darajaa la bixiyaa. Haa. Haa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. 13-kii Banaadir kowdhi bahalkii iyo
Aad iyo aad. Iyo kuwa
Iyo jenaraaladan hadda la bixinayo iyo agaasimayaashan iyo diblomaasiyayaashan, waxaasoo dhanba ninkii magacaabay bay raacayaan.
Aad iyo aad. Tusaale noocee ayay u noqon karaan kuwa soo socda golaha wasiirada iyaga?
Jamaal laguma maya fiiri shaqaalaha sharciga ee rasmiga, fiiri, waxna waa siyaasiyiin, waxna waa shaqaale caadiya. Xilalka siyaasadeed wax shaqaynaya ma jiraan, laakiin shaqaalaha caadiga ee rayidka ah, siyaasigu shaqaalaha rayida maaha bogta, waa mansab darajo weeyaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xilalka lagu magacaabay mansab oo dhan, agaasime waaxeed, maxaan ku dhaha, agaasime xafiiseed, agaasime, madax waaxeed, maareeye, waxaas oo dhan waa xilal siyaasadeed weeyaan.
Aad iyo aad.
Xilalkaas siyaasadeed oo dhan iyo kuwan dibadda loo magacaabayo in dhammaantood waxa weeyaan ma shaqaynayaan. Wax xil siyaasadeeda oo la magacaabay inta khalkhalkani jiro ma shaqaynayo, laakiin shaqaalaha caadiga ee rayidka ah ee la qoro ee maxaan ku idhahdaa to shaqooyinkooda rayidka ah qabanaya ee ka baxsan siyaasadda, waxa weeyaan iyaga waa caadi, way shaqaynayaan.
Waa tahay, raggan wasiirada waa wasiirro qaran oo xilal waaweyn oo muhiim ayay hayaan. Waana rag hadda magac leh. Iyaga siyaasadoodii iyo waxa weeye sharafkoodii dhaawac intee leeg baa soo gaari kara?
New dhaawac ma arkaanba, iyagu taaggaa sumcad bayba kasbanayaanba.
Way isluqmayin.
Ha.
Ay.
Iyaga sidanaaba sumcad u aba, adiga dhaawac baad hadda is leedahay wuu soo gaadhay, soo maha?
Ha.
Oo raggan ninkan 27-ka diblomaasi saacadda gudaheed ku magacaabay, nin walba intuu teleefonka u diray yidhi: "Waryaa, ma maqlaysaa?
Magacaabay. Diblomaasi baa tahay.
Ha, meel isku qor, halkaasaan kuu magacaabay maaha."
Si fiican.
Xageed joogtaa? He niyow, meel isku qor, xilkaasaan kuu magacaabay, waxaa tahay diblomaasi ka tirsan Ha, safaaradde warniyow, safaaradda Ingiriiska diblomaasi ka tirsan maaha.
Adu dooro. Xaggaa saroone.
Meeluu kaga qoran yahay ma jirto ogow, waa diblomaasi ka shaqeeya safaaradda.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Midi waa maxaan ku dhaha, waa qunsul ku-xigeen, midi waa qunsul ku-xigeenka saddexaad weeye. Xaafad kale saa leeyahay meel hebla dego wakaasa Wales buu qunsul ka yahay, Soomaaliya uga yahay. Marka waa shaqooyinku waa wax noocaasa weeyaan.
Waa tahay. Cawad waa loo
Marka kuwaasi marka ninka kuwan magacaabaya yay raacayaan. Farmaajona hadda meel uu wax ka qabto maba joogaba.
Waxaa leeyahay Cawad waa loo yeero, waa la canaantay oo kulli hadda waa loo yeeray.
Ma waa loo yeeray, waa loo yeeray, laakiin hadda canaan
Marka ma laga yaabaa xilgaarsiinta laskeeda isaga oo aysan golahan wasiirada hadda ee ku-meelgaarkaas meesha aan tegin ka hor in meesha la tiqaantiqiyo?
in meesha la dhaafiyo. Maya, maya, hadda meesha horta cid sharci ku joogtaba maleba.
Waa tahay.
Haddii sharci lagu xisaabtamayo, sharci waxaa ku joogi lahaa ninkii la dhihi jiray Khayre yaa meesha joogi lahaa, isagaa kusiisima ahaan lahaa, soo ma garan?
Aha. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Khayrana waa tegey, kuwana waa joogaan.
Aad iyo aad.
Kuwana waxaa weeye marka sharciga Khayre uu ku tegey ee iyagu ay ku joogaan waa mid inaga weyn, soo ma garan?
Baa la garan laaya.
Marka u malayn maayo in haddana keligii, sababto ah keligii ma aha, keligii ma aha, waa kontomeeye weeye, 50 nin oo mid taliyo ciidana iyo mid maxaan ku idhahdaa wasiiru dawle iyo mid wasiire iyo mid nin walba wuxuu magacaabi karo magacaabay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka iyagoo dhanna lama wada caydhin karo, soomaadan garan? Haddee dhibkanna way keeneen, marka waa un layska dayn mooyaane meel hadda wax ka qabto Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo talaa ku cad iyo ra'iisul wasaarihiisa meel ay wax ka qabtaan ma joogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run.
Teeda kale timekii baa dhammaanayo oo rajo kama qabaan hadda Cawad iyo inay soo noqdaan moogta.
Waa run.
War waxaad sheegaysa waxba kama jiraan bay dhihi.
Marka waa ayax tag.
Haa, xafiiska isagaaba iskaleba hadda Cawad.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Hadday xaaladda xumaato, meesha 4.5 baan ku joogaa uu leeyahay, wasaaradda naanaa iskale, maxaad ii sheegi?
Aha. Xaq baan u leeyahay inaan magacaabo.
Waxaan rabaa magacaaban. Waana run oo meesha 4.5 baa lagu joogaa moogtahay, qofna kartidiisa iyo aqoontiisa laguma soo xulanin.
Waa run. Waa run. Kuma joogo. Si fiican.
Meesha 4.5 baa lagu joogaa. Xaafad buu marka meesha u joogaa. Hadduu xaafaddii soo tuuro, dee xaafadan iyadaa iska leh.
Marka hore xaafadda meesha joogay.
Haa, markii horeba xaafaddu meesha u joogay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka inta kale si uuna u caydhinin, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo shaqaalo badan oo Soomaaliyeed baa jooga moogtahay, si uuna kuwa u caydhinin oo uusan carruur Soomaaliyeed biilka looga jarin, ha la iska daayaan lehay.
Aha.
Wuxuu keenana dhowrka bilood oo jooga mushaarka ha qaataan.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Jaamacow. Ee qodobkan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan mid ka xiga isugu soo laaban doona hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.